Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saacadaha soo socda, ilaah idinkiisa, akhbaar farxad leh oo xabajoojintii Gaza oo hirgasha ayaan maqli doonaa biidn illahi tacaala, inkastoo khilaaf yar Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya uu jiro, gaar ahaan xilliga ay joojinaysa iyo Netanyahu oo dabcan arrintaasi si uga adkaysanayo. Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacala faahfaahinta arrintaasi. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa waraysigii lala yeeshay Trump iyo sida uu ugu tilmaamay seeftaa galka iga baxsan waana leynayaa Xamaas. Arrintaas isdul taagaynaa iyo dabcan waxaa ka dhalan kara, khaasatan xaaladdan hadirtan ay Xamaas rajaynayso ama ay aad iyo aad dabcan u filayso in heshiiska uu normaal noqdo. Dhinaca kale, Ukraine iyo Ruushka ayaan ka hadli doonaa, iyo Ukraine oo samaysatay difaac la yaab leh. Almuhim, arrintan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Aan sugu bilowna hal mar mudaharaadyada kala duwan ee tirada badan ee kow ah, ee laba ah, ee saddex ah, ee afar ah, yacni way badan yihiin. Waxaa aad iyo aad mudaharaadeed marka ay isu tarayaan waddamada reer Yurub, gaar ahaan Holland iyo Jarmal. Ingiriiska waxaa ka sii yaab badan Poland. Poland waxaa lagu yaqaanaa waddan cunsuriyiinta ay ku badan yihiin, islaam nacaybka uu ku badan yahay, ajnabi badan aynan joogin, bal muslimiinta ay ku yar yihiin. Haddana sidaasay tahay, mudaharaadyada khaasatan maanta iyo shalay kuwii dhacayay waxa ugu badan la arkayay waa Bolondeeskii caddaanka ahaa oo gaalada ahaa oo calamadii Falastiin wata oo taagan xasuuq maya. Cajiib, waxaa ma taqaannaa Netanyahu waa meesha uu ku dhashay, Netanyahu waa meesha uu ka soo jeedo, Netanyahu waa Bolondes. Dabcan reer halkan ay joogaan oo kada ay gumaysan hala dhaho, laakiin nacam ayaga ha sheegtaan ula jeedaa inay adiga Israa'iiliyiin yihiin, laakiin waa reer Poland, areadaasay ka yimaadeen asaga iyo yani Israa'iiliyiin badanba. Almuhim, arrintaas ugu yaab badan marka la fiiriyo mudaharaadyada. Nacam, midda Turkiga waa iska normaal, midda Bakistan sidaasoo kale waa iska normaal yani, laakiin marka la fiiriyo xajmiga Turkiga kuwa ka soo qayb galay iyo kuwa Bakistan ka soo qayb galay, waxaa 100% ka badan Holland midda ka dhacday Holland. Netherlands yani mudaharaadkaa ka dhacay waxaa lagu tilmaamaya kii ugu badnaa sanad iyo bar, 2 sano taqriiban mudaharaad noocaas oo kala dhaca siday u badnaayeen yani iyo xashdiga kulanka siday u yimaadeen.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Ukraine hal mar bal aan wax yar ka taaban ayadana. Codkaan xidho. Waxaanaad arkaysaan geesahaasi dhammaan oonu imaanayna waxay yihiin waa arrin u fiirsada oo arrin horta run ahaantii qosol badan. Cirkaad arkaysaan dabcan, soo ma ahan? Yani droniskii hal mar u kaada weliba ninkan aan istaajiye areadan aad u aragtaan. Waxaad arkaysaa nin rakibaya baalooyinkaasi, korkoodana ku xidhaya net ama shabakh. Ruushka iyo Ukraine tii drone la dhahayay waxaa la isaga tumay beerka, yani wax la isuma reeban. Drone qoladan isticmaalaan, qoladana drone isticmaalaan. Ciidda markaad saa dhahda gacantaad ku darsato, imisaa soo raacaysa? Ciid badan soo maahan? Lamana tirin karo. Tabtaasi ay Ukraine u isticmaashaa droneska ay Ruushka ku weerarayso. Ruushkana alaabtii uu fahmay, sidaasuu u weeraraa. Bal hadda warshado waxaa jira Ruushka uu sameeyey oo xuduudda Ukraine u dhow, dhulka hoostiisa ku yaalla, oo intaasoo kilomitraad ah. Maalintii waxaa lagu tilmaamaya yani kumanaan drones ah ayay macnaha soo saartaa ama ay soo saaraan warshadahaasi. Marka Ukraine arrintii naftay u keentay, Ruushka naftirkiisa sidaas oo kale dabcan, laakiin Ukraine fikrada heshay. Magaalooyin kala duwan ayaa waxay samaysay shabaq weyn oo dhinacaa iyo yani adiga sarooyinka, saraha dheh, sarooyinka maahan alaabtii, saraha dhismayaasha, baalayaasha korkooda. Almuhim.
Samada un ma gaarayaan, cirkana uma dhawee, laakiin meel aad u fog oo hawada sare ah ayay macnaha shabaq ay ku dhejiyeen. Shabaqaasi marka hal xaba ma ahan, waa shabaqyo tiro badan oo droneka haddii uu doono inuu isqarxiyo macnaha maba soo dhaafi karaba. Xarumaha marka xasaasiga ah ee dowladda, magaalooyinka qaarkooda, almuhim geeska gees alaabtaasi shabaqaasaa lagu xirayaa. Marka waa difaac fudud, lacag badan aanu ku bixinin. Nin muxalliliinta ka mid ah arrintaa falanqeyla wuxuu yidhi, ma taqaannaa, hadda waaba caqli. Arrintan waxaa laga koobiyeeyey Israa'iil hadda muddadii ugu dambeysay arrin ay samaysay. Sida la leeyahay, gaariga Merkavaga ah, Xamaas ayaamihii ugu horreeyey waxay samayn jireen drones intay bahalkii yaasiinka ay ku dhejiyaan ama miino ama bam intay ku dhejiyaan droneska ayay ku tuuri jireen. Markaasaa miinadii ama bambadii say u soo socoto taangigay ku dhacaysaa, qaybta kore albaabkan waa xoogaa ka daciifsan tahay jirka inta kale, markaasuu sidaa ku qarxaya, ama marka qaarkiis taangiga uu furan ku dhacaya. Almuhim, maxay sameeyeen? Bir shabaq ah ayay Merkava korkeeda. Hadda Merkava markaad aragto badankooda u fiirso gawaarida Israa'iil isticmaasho, yacni shabaqaasi birta ah ayaa korkiisa ku rakiban, kaasoo ka difaacaya yacni haddii bambo laga soo tuuro qarax wuu dhacaya, laakiin saameynta tan ugu xooga badan shabaqaasi ama birahaasi shabaqa ayuu ku dhacaya. Hadda marka drone ma ka soo gudbi karto shabaqyadaasi. Ruushka marka hadda waxba haysta, inkastoo nacam asagana 100% waxa falanqeyaasha ay leeyihiin wuu ka biyan doonaa, meelaha xasaasiga alaabtaas ku dhegsan doonaa, ileen droonka yani waxyaalahan yani baalal iyo waxaa ku dhegan soo maha. Marka macquul ma ahan inay ka gudbi karto, markii waa la qabanaya, shabaqaasa iska qabanaya. Marka almuhim, arrintaasi waa taa rakibashada shabaqyadaasi oo Ukraine iyo kaadi si aan caadi ahayn uga socda. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Trump hadalkii ka soo yeeray iyo Xamaas waxa ay dabcan ka dhihi karto ama ay ka dhihi doonto, waxaa la weydiiyey haddii Xamaas hadda sidaad u rabtaan ay u samayn weyso ama ay la soo degdegi weyso jawaabta, maxaa idinka qorshaysan? Hadalkan oo isticmaalay ibaada kaamila, macnaha xasuuq kaamil ah, wax aan ka reebayna ma lahan Xamaas, waa siduu hadalku u dhigaayo. Falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin waxay ku tusaysaa hadalladan oo dhan inay horta yihiin guud ahaan booto. Reer Gaza iyo Xamaas lama kala saari karo, hadda waa dad isku jira. Hadda dagaalyahano oo laba ah ama 10 ah ama 20 ah oo markaasi meel howlgal u socda iyo in la dilo iyo tunel la qarxiyo way dhici kartaa, laakiin dadka waa isku jiraan. Qaar badan oo ka mid ah tuneladay ku jiraan. Waa la cunaqabatay, waa sax, dhibaato badan waa haystaa, waa sax, laakiin macnaheeda taa ma yahay reer Gaza fariin loo diraa laleeyahay reer Gaza o dhan la baabi'in doonaa. Arrintaasi na waa taa. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu taagan yahay halkaa, macnaha qorshaha ugu horeeya aan doonayno in la fuliyo lana qaato la isla garto wax weeyaan 20 qodobay ahaayeen qorshihii Trump uu soo bandhigay. Qodobka ugu horeeya oon la dhaqaajin, la dhaqan gelin, kan labaad looma gudbaayo, oo kan saddexaad looma gudbaayo, oo kan afraad looma gudbaayo, sidaas uu leeyahay. Kan koowaad muxuu leeyahay marka? In la soo daayo maxaabiistii. Arrintaasi marka khilaafa marka ka jira. Khilaafka waxa weeyaan Maraykanka waxay taagan yihiin, Marco Rubio uu leeyahay, arrintaasi u suuro gasho waxaa laazim ah in Israa'iil ay joojiso duqeynta. Duqeynta Israa'iil ma joojisay? Maya. Nacam, way joojinaysaa saacadaha soo socda sida la yidhi 100%, oo hadda maantadan u fiirso dad ayaa ku dhintay oo lagu dilay dhowr meel, khaasatan Khan Yunis ayay aad u weerartay Israa'iil ay duqaysay. Marka Maraykanka naftirkiisa hadda wuxuu taagan yahay Israa'iil ay jooji duqeynta si hadda maxaabiista lagugu soo daayo. Xamaas un ma ahane, Qatar iyo Masar iyo Turkigana waxay leeyihiin maxaabiista maadaama la og yahay inay meelo kala duwan ay ku jiraan, droneskan iyo duqeyntan iyo in la joojiyo. Almuhim, saacadaha soo socda Ilaah idinkiisa akhbaar farxad leh Ilaah idinkiisa ayaan maqli doonaa, maxaa yeelay waxay u badan tahay in arrinta sida ay noqoto. Bal wasiirka arrimaha dibadda, nacam, arrimaha dibadda yaan dhihin, waa wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa wuxuu leeyahay dadkiisa ula hadlaaya, sida annaga aan u dhahnad akhbaar farxad laha soo socota, ayaa asagana dadkiisa wuxuu ku leeyahay anba saara, akhbaar farxad leh ayaa soo socota, taasoo ah in ay soo laaban doonaan maxaabiisteenna mar dhow ayaana maqli doontaan ayuu leeyahay. Marka kolley ma dhahayno saacadaha soo socda, laakiin maalmaha soo socda waxaa loo badinayaa Xamaas maxaabiista inay deyn doonto. Dhinaca kale, arrintan baa ila dhegeystaa.
That's an enormous achievement. They've also agreed in principle and generalities to enter into this idea about what's going to happen afterwards, the Palestinian technocrats, et cetera. There's a lot of details are going to have to be worked out there. But look, this is a plan that the president put forward. But let's remember, it has the strong support of the UAE, of Qatar, of Egypt, of Saudi Arabia, the Turks, Indonesia, all these other. So there's a lot of international.
Almuhim, wuxuu ka hadlaya waraysigan uu bixinaayo in dowladaha Islaamka ay kuwa Carabta ah ee Maraykanka dabcan qorshihiisa taageersan yihiin. Kow taageero uun ma ahane, ay ku qasbi doonaan Xamaas inay hub ka dhigto. Wuxuu leeyahay xalka keliya meeshaas inay nabad ka dhalato waa intaas. Haddii kaa uunan dhicin oo aynan Xamaas hub ka dhigin, jugjug meeshaada joog, sidaanay ahaanaysa xaaladda. Waxaan nagu taageersan, uu leeyahay, dowladaha oo magacooda sheegaya oo ay Turkiya ka mid tahay, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Tunisia saasoo ku daraya dabcan ayuu leeyahay. Almuhim, akhbaaraadkaasina waa un arkaynaa. Xamaasna horey u sheegtay, waxay tihi anaga dowlad Falastiin ah haddaanba dhiibayna hubkeenna ayaan ku wareejin doonaa, inta kale soo ma ahan waan haysanaynaa. Kolley qoladana sidaanay leeyihiin. Sidee la isu waafajin doonaa ama sidee arrintaa dabcan u suurageli doontaa, biidni Illahi tacala waan arki doonaa. Laakiin Ilaah idinkiisa akhbaar farxad leh ayaan rajaynaynaa reer Gaza oo duqeynta laga joojiyey saacadaha soo socda biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.